War inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala heli mayno. Aragtidan madaxweynahaasina waxa weeye, wallaahi bilaahi, Saylac waynu ku jabaynaa, waa ku rogmanaynaa, Somaliland way ku baaysaa, waa lagaga adkaanayaa, waa gardaro. Tabtii Laascaanood bay noqon, reer maalin walba la baacsado, afar qof baacsadaa bay noqon lahayd gardaro dadku ku doono. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninka waad garanaysaan, Daahagaas weeye, waa abwaankii weya. Hadalkiisa waad maqlayseen, waan kuu fasixi doonaa. Sidoo kale ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamadii Somaliland. Waxaa loo daadgureynayo waxaa weeye halkaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac ayaa lagu wadaa. Degmadii Saylac ayaa weerar lagu yahay, laakiin beelweynta Ciise iyo dhalinyaradii waxay sameeyeen cid kasta oo xaggooda soo fiiriso inay dhabagal ay sameeyaan, ay waddooyinka u galaan, isla markaasna ay iska dhiciyaan. Xaalku halkaas ayuu maraya. Bal Daahagaas iyo hadalkiisa waan falanqeyn doonaa, hamar isla daawan.
Nimanka la yidhaho Ciise Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan, lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka Samaroona. Buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusubin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celi karo. Maalin kasta meel la wada leeyahay Somaliland, waxa laale wixii dabadda joogaana ka soo horjeedaan Somaliland, runtana la sheegi kari laayahay, la caddayn kari laayahay. War annaga na soo caaya, annaga bareernay. Samaroon Somaliland intay ka heshay weligeed kama helin. In amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaad Saylac leedihiin, dadkaan waxba kala ogeyn, amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac buuggayaga, cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhiy kelmad bay yidhaah aan dadku dhuuxin. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meeshayadaa dagaalaa leedihiin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon. Meeshayadaanu imanaynaa, meeshayadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh. Ha noo imanina oo ha nala dagaalamina, waxaanu idinkula dagaalamay.
Waxaad la socotaan xaaladda ka aloosan gobolka Salal ilaa hadda, laakiin xaaladda way degan tahay, wax dhiba ma jiro. Beelweynta Ciise weli gacanta mataqaana ayaa ku haysta, wax weerar laguma qaadin. Xeer Ciise Salal Saylac si fiican mataqaana uga socda. Taasoo ay tahay baagaas wuxuu aqli celiyey tolkii, wuxuu yidhi: war maalin walba wiilal yar ee na soo ceyrsadaan oo sumcaddayna ay baabaado ma samayn karnay nimayo. Wuxuu yidhi meel jooga. Maalin Boorama waad ogeydeen, waxaa la geeyey ilmo yar yara oo qori si loo rida aanan garanaynin oo u dhashay Habar Jeclo oo keliya ayaa lasoo oogay. Markaasaa lagu guray Boorama. Waxaa la raaciyey afar wiil ama shan wiil oo Garxajise oo isneebarra wato ayaa la raaciyey, kuwaa dadka u tooganayay. Laakiin dadka la dilayay dhammaanayay askarta waxay ahaayeen Habar Jeclo. Waan sheegnay, mar waan sheegnay. Saasoo ay tahay marka weli xaalku wuu degan yahay. Hadda waxaan arkayay kuwa laga soo ururiyey gobolka muxuu ahaa Sanaag oo kuwa isku horfadhiyeen Dhulbahantaha iyo Warsangeli la soo ururiyey oo la leeyahay maanta Salal ee lala aadaya. Halkaasi baashu ka hortay. Awal gurmadku ciidanka Somaliland gurmadkooda markii Lascaanood ay joogeen way u dhowaayeen oo Cayna bay joogeen iyo Og.
Maanta laakiin meesha ugu sokayso waad garan kartaan, waa 200 kilomitr kama yaro. Gabiley meel uga sokaysa malaha. Inta dhexda ku jiro ama ku jirta dadka degan waa la yaqaan. Samaroonka hadda qaylqaylinaya iyo waxan ay wadaan iyo markay hadhow baasha ay bilaabato weji kale yeelan, saan kuma soconayso. Marka Somaliland intay dhexdhexaadin iyo howlo kale ay samayn lahaayeen, waxay bilaabeen maba degenidin, xaggee degan tihiin, yaa idin yaqaana, maxaad ka tihiin Somaliland yaa la bilaabay. Iyaguna maxay dhaheen? Ciddaan nahay waad arki doontaa, cidda aan nahay waad arki doontaa. Jabhad la yidhaahdo Hilaac oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidan ah yaa waxay dhaheen waxaa ka baxay oo keliya 2000 ama 1000 maan direynaa bas. Kunkaa iyaga ah markay u yar tahay iyaga waxay noo keeni doonaan maxaabiis gaaraysa ilaa 5000 ayay noo keeni doonaan, saasay leeyihiin. Beesha Ciise waxay dhaheen annaga 1000 baan u direynaa meeshaa bas, ka badan ma direynaba. Oo muxuu ahaa ciidankaas la yidhaahdo Hilaac ee tababaran ee muddo dhowr sanaha dagaalada ku jiray ee holaca mataqaana ay arkay ee muxuu ahaa dee nimankii muxuu ahaa militariga Ethiopia leefay oo Canfarta waxaa artay ku dhigay ee maanta u daahayo ilma xitaa qori si loo rid aan garanaynin oo Qorilugud laga soo qaado. Adduunku hadda waa laga baxay dagaal iyo colaad, waxaa loo gudbay nabadgelyo iyo horumar. Laakiin waxaad moodaa Somaliland maadaama ay tahay dee dad isku magacaabay inay qabiil isku magacaabay inay noqonayaan dowlad, inay dad u dowladeeyaan doonayo, horena u socon weyday oo Dhulbaanta ay diideen, ay dheheen nooma dowladeyn kartaan, qabiil baad tihiin, qabiil baan nahay, waan simanna. Saa daraaddeed marka sinaanshaheedna aan ku soconno iyo maya waan ku dowladeyn, dowlad baan nahay, qaranka qaranka qarankii marka maxaa ka dhacay? Ku dambeeyey ceeb, ceeb baa raacday soo mahan. Haddana maanta mar kale ceebtii shalay dhacday tu ka daran inay dhacayso iyo 90% ayay u badan tahay. Dadka dhan ee daraaseeya arrimaha militariga ay ku sheegayaan. Waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Annaga wixii soo joo soo dhahaba waan soo qabanayna, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.